Socod dhammaystiran. Runta waa taas. Dowladda hambalyada warqadda waa dhanka xuquuqda insaanka. Dowladdii Xasan waxay oggolaatay qodobadii beesha caalamka. Kow, qofka inuusan qaangaar noqonayn, warqadday ku caddahay. Aniga aamin ku dhihi maayo, warqadda aamin. Markay beesha caalamka ku leedahay, waxaan fiiri, markay beesha caalamka ku leedahay u hoggaansanaanta Soomaaliya ay u hoggaansanaatay waajibaadkii caalamiga iyo heer gobol ee quseeyaa lagu yidhi xuquuqda insaanka. Dowladdeenu waxay ogolaatay qofkii inuu 15 sano ku qaangaarayn uu 18 sano ku qaangaarayo, sida ay gaaladu aaminsan tahay hadda. Dowladdu waxay ogolaatay in diinta Islaamka mooyaane diin kale free ay ka tahay Soomaaliya. Aniga ma dhihin, waa taa beesha caalamka hambalyeynaysa. Marka dowladdu waxaa loogu hambalyeynayaa qodobadii laga codsaday inay ka beddesho dastuurkay ka beddeshayo oo ay ogolaatay qodobadii diiniyan ma bannaana, laakiin Xasan Sheekh waa ogolaaday. Bal kursi jacaylka meeshuu la gaaray arag. Calaa kulli xaal, beesha caalamkana waxaa ka yimid guuldarro weyn, waa xumaatay sheekada. Mar labaadaan ku celinaya, wax aynan Soomaali raalli ka ahayn cid gooni u socodsiin karta ma jirto. Wax aynan Soomaali raalli ka ahayn qof socodsiin kara ma laha. Reer hebelaan ahay, laandheeraan ahay, anaa wadaya, anaa iri, socon mayso. Waddankan waa la wada leeyahay. Bal fiiri, Ilaahay baa awood lehe, awoodda Puntland arag. Xalay 12-kii bay hadleen, saaka beesha caalamkoo gurguuranaysaa u tagta. Bal fiiri meeshaas, bal fiiri haybaddaas arag. Adiguna maxaad lahayd? Loo joojin maayo. Puntland maxay tahay? Gaaladii islaantii ugu weynayd ee beesha caalamka hogaaminaysay oo wakiilka Qaramada Midoobay u ahayd Soomaaliya Garowe iska xaadirisay. Adna maxaad lahayd? Loo joojin maayo, madani baa waxba ah, saasaan yeelaynaa. Indhihiinaad wax ku aragteen soomaa. Qof Soomaali ah oo xoog wax ku maamuli kara ma jiro. Qof Soomaali ah oo maanta dhihi kara anaa amiir ma laha. Runtaan idiin sheegaya, dastuurkan waxaa laysugu imaan doonaa nuxurkiisa hoose oo ah mid raalli laga wada yahay. Mid kalaan ku celinayaa, ilma adeerayaalo, runtaan isku sheegno, runtaan isku sheegno. Waxaadan adiga kuu qaadmayn qof ay u qaadmayso ma laha. Adiga aqoonta iyo aqligaad leedahay in ka badana la leeyahay. Si fiicanan kugu sheegaya hadalka. Anaa iri iyo anaa saxiixa iyo anaa gaare iyo shalay marinaayo. Xasan Sheekh maxaa geliye? Maxaa ku kalifa Xasan Sheekh inuu Abgaal u cararo? Maxaa ku kalifa? Wuxuu shalay asaga ka cararay ayuu rabaa inuu maanta dad ku sameeyo. Warnuu aqli xumada arag. Qofka sidiisaba inuu weyn yahay keliya aqli xumadu ma aha. Qofka fiiri, nin weyn oo haddana aan xisaabtamayn baa jira. Madaxweynihii shalay cadaalad u raadiyey guriga Xaaji Muuse Suudi Yalaxow ee ka cararayey, wuxuu yidhi waa cadaalad darro, ayaa maanta wuxuu leeyahay cid aan u joojinaya male, waa ku durdurinayaa, waa burburinayaa, waa baabi'inayaa. Aqli xumada intaasay gaarta. Marka almuhiim, beesha caalamka waxay tiri waxaan bogaadinaynaa oo aan sugaynaa dastuur loo wada dhan yahay. Af Soomaaliga fahm. Waxaa keliya oo dowladda loogu hambaliyeeyey maadaamay dowladdu aqbashay arrimaha quseeya xuquuqda insaanka. Maxaa ka mid a? Qofka in aan la tooga karin oo qofka xabsi daa'in lagu bedelayo toogashada. Gaaladu ma rabto marnaba in qof la toogto, ma ogola, gaaladu ma ogola. Xasan Sheekh waa loo gudbiye, waana uu aqbalay. Waxa loogu hambalyaynayana waa saddexda arrimaha insaanka quseeya: toogashada, qaangaarkoo 18 sano ah, iyo in diinta free laga dhigo, macnaha qofka uu diintuu doono uu qaadan karo. Bal fiiri, Xasan Sheekh intaasuu ogolaaday. Weliba warqadda xilliga la gudbiyey iyo caddayntan wada aniga iyo aamin ku dhihi maayo. Warqadda xilliga la gudbiyey oo ay baarlamanka guddiga loo gudbiyey oo cad oo muuqataan hortiina keenay, mana kaala baqin. Runta markaan kuu sheegayna waa xaqiiqa. Warqadda waa taas. Warqaddan 28-kii bishan ayay soo baxday, mujeedaan? 28-kii bishana saddexdan qodob la gudbiyey. Saddexdan qodob 28-kii bishana la gudbiyey. Qodobka koowaad muxuu yahay? Qodobka 13aad, soo jeedin guddiga, fiiriya, xaqa nolosha, lama dili karo qofka, xaqa nolosha. Haye, qodobka 16aad, soo jeedin guddiga, fiiri, xeerinaya xorriyadda diinta iyo caqaa'idada. Bal fiiriya, Xorriyadda diinta iyo caqaa'idda waxaa la rabaa qofku inuu diintuu doono iska aamini karo. Subxaan Allah, bal fiiri, dastuurkeenna diinta Islaamka ku salaysnaa meeshan in laga saaraa la codsaday. Weliba marka kalena waxaa la codsaday arrinta da'da carruurta, qaangaarkaa loola jeedaa. Diintu waxay qabtaa 15 sano diinta Islaamka, diimaha kalena waxay leeyihiin 18 sano. Xasan Sheekh saddexdaas qodobou qaatay, waana sababta ay beesha caalamka u leedahay i aamin ku dhihi maayo aniga, hay aaminin, indhahaaga arag. Maxay beesha caalamka u tiri ergan? Maxay ula jeedaa xuquuqda insaanka? Maxay ula jeedaa? Ii sheeg. Af Soomaaligaan arag. Saaxiibada caalamiga ee Soomaaliya waxay bogaadinayaan dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ee Baarlamaanka Federaalka ee lagu xaqiijinayo u hoggaansanaanta Soomaaliya waajibaadka caalamiga iyo weliba kuwa heer gobol ee quseeya xuquuqda insaanka. Af Soomaaliga faham. Xuquuqda insaanka maxay tahay? Xuquuqda insaanka sheeg. Waa alaabtan kuu sheegaya. Marka dowladdeennu saddexdaasi qodob ay aqbashay, beesha caalamkuna taasay caawa uga hambalyeynaysa. Qaybta hoosey ku qortay arrintii dastuurka, waxayna tiri dastuur loo wada dhan yahay oo loo wada ogol yahay. Waa kaas. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo shacabka iyo maamulka Puntland. Aad iyo aad iyo aad iyo aadaan idinkugu hambalyaynayaa. Anigu xaasid maahi, aniga waxaan ahay nin jecel horumarka ummadda Soomaaliyeed oo idil. Puntland awooddeedii maanta waa soo bandhigtay, wacdaraa dhacday, indhihiinaad ku aragteen. Beesha caalamku isla in ka yar 12 saacadood ayay Garowa u tagtay iyadoo gurguuranaysa. Iskor madaxweynehee samay kara? Iisoo qor. Madaxweynehee maamul goboleed ee samay kara iskoorkii maanta uu Siciidani sameeyey? Iisoo qor. Ma jiraa madaxweyne intuu warqad soo saaro ay gaaladu iyagoo ordaya ay u tegayaan? Ii sheega, ma jira? I'm sorry. Guusha muuqata ha inkirin. Ilaahay baa qof weyn kaa dhigay. Qabiilka iyo qurinka kugu jira iska saar. Adduunkan waa laga tegayaa. Runta aan isku sheegno. Yaa samayn kara oo samayn kara? Aniga reer Puntland maahi, laakiin iskoorkaas waa qiraya. Hal jeeray soo hadleen xalay, saakana waa loo tega. Wallahi beesha caalamka, UN-kii, xafiisyadii waa wada guureen. Wallahi Ilaahay baa igu og, waa wada guureen. Saaka markay wada guureen, xafiiskii Dani muuqaal la igaga soo duubay. Subxaanaka yaa cadiim. Aqligaa diidaya, aqligaa diidaya, aqliga, aqliga. Waa guurayeen oo Ilaahaygu ogyahay. Dadkan tusaya waxay raalli aadaya. Muuqaalkan arag, xafiiska markay gelayeen arag. Canshido kow, laba, saddex, arag. Xafiiska markay gelayeen saaka arag. Ilaah idinku dhaariye, arag. Saasay saaka ku yimideen iyagoo gurguranaya. Marka iskoorkaas yaa samayn kara oo aanan ahayn Puntland? Wow, okay. Madaxweynihii wuxuu yidhi waan samaynayaa, haye, dastuurkii oon la wada ogolayn baan saxiixayaa, haye. Su'aalaan qabaa marka. Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaad keentay meesha hal ninaa maqan, soo maa? Guddoomiyihii golaha shacabkaa joogo, Aadan Madoobe, labadiisa ku-xigeen waa joogaan meeshaana, labadii ku-xigeen ee aqalka sare. Odagii Cabdi Xaashe ahaa intuu ka baxay? Laba jeeraan idinkugu celinaya, fahmaya. Oday Cabdi Xaashi intuu ka baxay? Kow, waa su-aashaad isweydiinayso. Cabdi Xaashi intuu ka baxay waa kuu faahfaahinayaa, laakiin waa marka hore inaan ku tusaa caddayn. Odagii guddoomiyihii aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, odagii intuu ka baxay? Maxaa dhacay? Maxay see wax u jiraan? Odagii maxaa dhacay? Cabdi Xaashi maxaa ku dhacay? Taasaan idinka dabageynayaa. In yar u kaadiya, inaan wax badan idinka qanciyaan jeclahay. Dadkayga sharafta leh, aniga runtaad iigu timaadaan, runtaanan sheegaa. Xaqiiqda markaan ka warramayana wax badan ayaan iftiimiyaa. Safkaan yaa ka maqan? Safkaan yaa ka maqan? Yaa ka maqan safkaas? Fiiriya, safkaan yaa ka maqan? Waa aqalka sare iyo aqalka hoose. Yaa ka maqan? Laba nina ka maqan, ama si kale markaan hadalka u dhigo, waxaa ka maqan beesha Dir. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka ma aragtaan? Cabdi Xaashina ma aragtaan? Ra'iisul wasaare ku-xigeenka ma aragtaan? Cabdi, wow, maxaa ku dhacay ra'iisul wasaare ku-xigeenkii? Maxaase ku dhacay Cabdi Xaashi? Isweydii. Maxaa yeelay meeshan kuma jiro.
Cabdi Xaashi iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenkii dalka maxaa ku dhacay? Odagii marxuumkaana maxaa ku dhacay? Marxuumkii Daarood maxaa ku dhacay? Ninkii dheeraa ee Ogaadeen maxaa ku dhacay? Maxaa looga waayey? Waa su'aalaha isweydiinta mudan. Waxaa meesha taagan midkood kama soo jeedo beesha Dir. Ra'iisul wasaare ku-xigeenkii male, ra'iisul wasaarihii ma laha, Cabdi Xaashina kuma jiro. Ma isweydiisay marka? Waa su'aal u baahan jawaab, soo maaha? Waay ay xildhibaano mas-uuliyiintii beesha Dir maxay ku diideen inay caawa dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh ay ka soo muuqdaan markii dastuurkii la ansixinayay? Cabdi Xaashi wuxuu diiday inuu golaha shacabka yimaado. Maalintii la ansixinayey Cabdi Xaashi waa diiday inuu yimaado. Dib u daawo, ma joogo. Waxaa fadhiya labadiisa ku-xigeen aqalka sare. Maxaa ku dhacay oo Cabdi Xaashi u imaan waayey? Saxiixii markii la joogana muxuu u imaan waayey? Ra'iisul wasaare ku-xigeenkii muxuu u imaan waayey? Ileen markii dastuur laga hadlayo waa in loo dhan yahay. Xitaa beenta dastuurka Xasan Sheekh xitaa looma dhamo. Xasan Sheekh dastuurkiisa xitaa looma dhamo. Anigu dastuur Soomaaliyeed ma dhihi karo, dastuurka Xasan Sheekh looma dhamo xataa. Maanta waxaan u jeednaa qabiilo kale. Maxaa dhacay? Aawo ninkii Daarood mateli lahaa? Haddii xitaa la saxiixayo, Daarood iyo Dir ma joogaan. Maxaa dhacay? Waay war xitaa dastuurkii laysku raacsanayn ee Xasan Sheekh uu soo samaystay xataa looma dhamo. Isweydii. Aniga ma aan ku qanciyo. Inaad qanacdaa jeceshahay, aan ku qanciyo. Okay, markii la saxiixayey yaa joogay? Aniga aamin ku dhihi maayo, adiga indhahaaga aamin. Ma joogaa Cabdi Xaashi? Maya. War hal qof oo Dir ah meesha ma joogaa? Beesha Direed ee sharafta leh, hal qof oo Dir ah meesha ma joogaa? Maya. War mar labaad, maya. War mar saddexaad, maya. Maxaa dhacay? Cabdi Xaashi waa xanuunsan yahay. Haye, waa kaa dhegaysta, ii wad sheekada. Haye, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii maxaa ku dhacay? Cabdi Xaashi waa xanuunsan yahay. Ra'iisul wasaare ku-xigeenkii maxaa ku dhacay? Midda kale, maalinta dastuurka la ansixinayo maalin ka hor waabu joogay. Markii dastuurka la keenay golaha shacabka muu xanuunsaday Cabdi Xaashi? Ii sheeg. Maxaa ku dhacay ra'iisul wasaare ku-xigeenkii? Ii sheeg. Markii la ansixinayo dastuurada kale waa la arki jiray madaxda ra'iisul wasaare ku-xigeenkoo kale waa la arki jiray. Hadduu Alla ku idmaayo, waa la arki jiray madaxda kale. Ra'iisul wasaaraha imaan jiray, ra'iisul wasaare ku-xigeenka imaan jiray. Waay loo waayey xilligan ra'iisul wasaare ku-xigeenkii dalka? Maxaa loo waayey? See wax u jiraan? Yaa ii sheegi kara xaqiiqda marka? Yaa ii sheegi kara xaqiiqda rasmiga ah? Qof kastoo Soomaali ah ha isweydiiya maxaa loo waayey. Tusaalaan ku siinaya. Farmaajo markuu arrimaha dastuurka bedelayey, aan kaa qancinaya. Farmaajo markuu dastuurka arrimihiisa bedelayay yaa joogay? Ra'iisul wasaare ku-xigeen, ra'iisul wasaare, labada guddoomiye. Indhaha macallina ee aamin ku dhihi maayo. Meeshaana yaa jooga? Meeshaan yaa jooga? Meeshaana yaa jooga? Ra'iisul wasaare ku-xigeen, ra'iisul wasaare, madaxweyne, guddoomiye golo shacab, aqalka hoose, aqalka sare. Intana waayahay. Meeshaas maxaad uga jeedaan? Su'aal jawaab u baahan. War aniga ku dhihi maayo i aamin, i aamin ku dhihi maayo. Indhahaaga aamin, indhahaaga aamin. War wallaahi dastuurka Xasan Sheekh xitaa la iskuma raacsan. War wallaahi kooxdiisa xataa iskuma raacsano. Ummad kale iska daaye, kooxdiisa xataa iskuma raacsano.